هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Tabaayun markii ay tahay masaladu. Lama socotaan? Waa darsigii hore, warqadii shalay aan soo koobiyeynay. Tusaalaha iisoo yeeri: zawjatun, haye, zawjatun, bintun, haye, bintul binti ibni, soomahayn? Shaqada ugu horeysa waxaa weeye inaan hubino meesha inay rad hee, inuu meesha rad jiro inaan hubino tan ugu horeysa, soo maa? Haye, aan hubino. Zawja maxaa siinaysaa? Zawja maxaa siinaysaa? Thumun. Gabadhanna nis, gabadhanna maxay? Labadan thuluthaan bay isku buuxinayaan. Sidee hadduu yihi, maxaa meesha imaanaya? 28 u qaybi saddex, laba u qaybi 12, lix u qaybi, isku dar 12, afar ku dar 16, 19, shan baa hadhay, soomaa? Meela socotaan? Maxaa fahanna halkaa? Baaqi inuu jiro. Masaladuna mar hadduu baaqi yeeshay, masaladu waa mas'alo zawj ku jiro, soo ma ahayn? Maxaa loo kala qaadayaa? Maxaa loo kala qaadayaa? Mas'alo la yidhahdo mas'ala zawjiya iyo mas'alo la yidhahdo mas'alatu arrad. Meela socotaan? Haye, maxaan samaynaynaa markaa? Mas'alatu azawjiya aan qaadan. Zawjiya waxay ka kooban tahay waa cidda zawjaynka ka joogta iyo baaqiga bay ka kooban tahay. Maxaa leedahay? Zawjatun, soo ma ahayn? Iyo albaaqi. Maxaa leedahay zawjada? Sideed, sideed xaggaa saar, hal si. Maxaa soo haray? Baaqi baa soo haray. Intaa ma haysaa? Hagaag. Mas'alada zawjiya la yidhaahdaa. Haddana waxaan gelinaa mas'alatu arraddi, oo maxay noqonaysaa iyadoona sidaan soo socota. Intii soo hadhay u sameeya mas'alo: bint iyo bintul ibni. Haye, maxaa siinaysaa? Nis. Gabadhanna maxaa ku dhisaysaa? Lix. Saddex sii gabadhanna, isku dar labadan, afar. Masaladu maxay u laabanaysaa? Afar bay u laabanaysaa. Wax la tasxiixinaya miyaa ku jira? Tasxiix ma ku jira? Tasxiix u baahan miyaa ku jira? Waa maya. Maxaan samaynaa markaasoo kale? Halkaa intaas waa inta waa ka siman yihiin. Mas'alo kastoo zawjiya intaa waa ka simanta, xaggaasaa lagu kala tegaya. Waxaa lasu fiirinayaa halkaa iyo halkaasaa laisku eegay, kan oo ah aslu mas'alati rad iyo kan oo ah albaaqi min mas'alati zawjiya baa isku eegaynaa. Waxaan isaga eegaynaa tawaafuq inuu jiro iyo inuu jiro tabaayun iyo inuu tadaakhul jiro. Warkaa waa ku dhacay, soomaan? Waaya, hadda maxaa jira? Afar iyo toddoba maxaa ka dhexeeya? Yah, tabaayun baa ka dhexeeya, soo maahan? Maxaan samaynaa marka tabaayun ka dhexeeyo? Qaacidadii waa tan. Waxaan samaynaynaa nadribu asla mas'alati raddi fii asli mas'alati azawjiya. Labada asal baa isku dhufanaynaa. Aslu mas'alati radd soo afar maahan? Waxaa ku dhufataa aslu mas'alati hee azawjiya. Isku dhufa labadaa, 32. Magaceed masaladani al maxaa la yidhahdaa? Aljaamica. Wataa aljaamica. Labada mas'ale kulminaysa, isu keenaysa. Markaasaa u samayso, dadkii soo taxo: zawjatun, haye, bintun iyo bintul, soo ma? Haye, zawjadu mas'ala zawjiya ku jirtaa, labadanna mas'alatu rad bay ku jiraan, soo maahan? Saa u kala siinaynaa xoolaha. Waxaa lagu yidhi: man lahu sihaamun min mas'alati zawjiya, ciddii mas'ala zawjiya wax ku lahayd, yah, ya'khuduhaa madruubatan fii asli mas'alati rad. Wuxuu qaadanayaa iyadoo lagu dhufanayo mas'aladii raddiga ahayd asalkeedii. Masaladii afar sooma ahayn? Afar hal ugu dhufo dee. Haye, afar hal ugu dhufo, afar bay qaadatay zawjadii. Kuwanna see u siinaynaa marka ayagana xoolahooda? Waa tan: man lahu sihaamun min mas'alati rad. Dadkii xaggan wax ka qaadanaya radka waxaan leenahay ayagana Ya'khuduhaa madruubatan fi lbaaqi min mas'alati zawjiya. Asna wuxuu qaadanayaa xoolihiisii asagoo loogu dhufanayo baaqigii meeshan yaalay. Saddex bay gabadhan lahayd, 27 ugu dhufo. Saddex bay lahayd, toddoba ugu dhufo, 21. Hal bay lahayd gabadhan, toddoba ugu dhufo. Intaa isku dar, intee weeye? 30 iyo 21, 7 ku dar, 28 plus 4, 32. Wakaa waa tabaayun markay tahay, iyadoo tawaafuqa hore aan soo dhigan. Tusaalaha ku xiga aan ku darno. Haye, ii sheeg, ii bobsi. Zawjatun ya ukhtun shaqiiqa iyo ukhtun. Shaqada kuwada qabana maxay tahay? Inaan hubinno in raddi uu jiro, soo maan? Haye, zawja maxaa siinaysaa? Caruur ma joogto. Gabadhan ukhta shaqiiqa nis u qaybi, nis. Gabadhanna sudus. Ruuc baa jooga, maxaa leedahay? Yah, 12. Haye, saddex. Haye, lix. Haye, laba. Wax ma soo hareen? Warheed yah, wax ma soo hareen? Wax ma soo hareen? Maxaa soo haray? Hal. Maxaa fahnaa halkaas? Mas'aladu inay hee raddi hee uu ku jiro. Baaraka Allahu fiik. Maxaa samaynaa markaas oo kale? Laba u kala qaadana, ila soco, ha iga harin. Maxaan u kala qaadaynaa? Haye, mas'alo la yidhaahdo azawjiya oo ka kooban zawjadii iyo baaqigii. U dhis ayaga. Xagga maxay tasaruuc ma ahayn? Afar saar hal, saddex baa soo hadhay. Haye, radkii dhis. Maxaa soo haray? Ukhto shaqiiqa iyo ukhtun. Haye, siida. Maxaa samaynaysaa? Bobsi. Nis iyo sudus. Maxaa saaraysaa? Lix, saddex iyo maxay isugu laabanaysaa masaladu? Afar bay isugu laabanaysaa. Halkaa marka markaas maxaan eegaynaa? Waxaan eegaynaa aslu mas'alati rad iyo albaaqi min mas'alati. Isku fiiri, afar iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Maxaan samaynaynaa? Shaqada hadda aan rabno, aan raadinayn horta maxay tahay? Almas'ala aljaamica. Jaamicaan rabnaa. Xagee ka raadinaa jaamicada marka? Aslu mas'alati rad oo lagu dhuftay aslu mas'ala. 4 times 4 kam? Lix iyo magaceed aljaamica. Haye, zawjiyada see xoolaheeda u siinaynaa? Taasaa ugu dhufanaynaa. Afar hal ugu dhufo. Horta soo qor dadkii de iyo ukhto shaqiiqa iyo ukhta. Haye, maxaa siinaysaa gabadhan? Afar. Kuwanna maxaa ugu dhufanaynaa? Saddex saddex ugu dhufo, saddex hal ugu dhufo, isku dar intaa ma tahay? 13 plus saddex kam? 16. Intaasi waa casharkii hore ee nooga hadhay ee tabaayunka ah. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allah munaasakho. Allahu akbar. Almunaasakha, almunaasakha ayaynu qaadanaynaa idanka Alleh. Aan iska tirtirno intan aan iska tirtirno, intan aan iska tirtir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, waxaan rajeynayaa in la wada haysto, soomaa? Almunaasakha way fara badan tahay, laakiinse anaga waxaan ka qaadanaynaa qeybtii koowaad maanta. Saddex qeybood weeye. Insha Allah biri baa labada qeybood oo noo hartay israacsanaynaa haddii Alla idmo. Horta munaasakha maxaa la yidhaahdaa? Waxbaa isnasakhay. Aayadana nasakha soo ma jirto? Alla muxuu maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, alam taclam ana Allah calaa kulli shayin. Naskhi waxa weeye wax jiro hore in la suuliyo oo wax cusub yimaado. Naskhiga dhaxalka ku jira waxa weeye an yamuuta insaanun, qof inuu dhintay, kadibna falam tuqsam tarikatuhu, xoolihiisii lama qaybin, xataa yamuuta min warahatihi waarithun aw akthar. Ayadoon xoolihiisa la qaybin ayaa dadkii wax dhexli lahaa qayb ka mida dhimata. Bulshada Soomaaliya u badan yihiin.
Odaygii xoolihiisa la dhaxli maysaa sanawaad iyo 10 sano ka soo wareegto baa wiilkiisa ama gabadhiisa dhimanaya, isagoon xoolihiisa weli la dhaxlin odayga. Sooma dhici karto? Munaasakhaa la yidhahdaa masaladaas. Munaasakha maxaa loogu bixiyey? Munaasakha waxaa loogu bixiyey liana almas'alata aluulaa nusikhat biathaaniyati wa usiila xukmuhaa. Maxaa yeele mas'aladii hore xukunkeedii oo dhan baa meesha laga saaraya, oo tan dambe ayaa hee meeshii qabsanaysa. Saasaa munaasakha loogu bixiyey. Waa fahamteen soomaa? Waaya, munaasakhadu waa saddex xaaladood. Xaaladda koowaad baa maanta dhiganayna insha Allah. Xaaladda koowaad waxaa weeye an yakuuna warathatu lmayiti athaani, meydka labaad dadkii dhaxli lahaa waa inay yihiin hee hum iyagu baqiyatu warathati almayiti alawal. Meydka hore dadkii dhaxli lahaa waa inay yihiin. Ninkan dambeoo dhintay dadka dhaxlayaah waa inay isku mid la mid yihiin ninkii hore wixii dhaxli lahaa. Xagee? Walam yakhtalif irthuhum fi lmas'alatayn, dhaxalkooduna uunan isbedelayn labada mas'alaba. Macnaheedu waxaa weeye ninkii meesha dhintay oo meydka ahaa, meeshan laba meyd baa yaala soo maa? Meyd koowaad iyo mid hee thaaniya soo maa? Kan labaadi dadka uu ka tegey waa inay yihiin ninkii hore dadkuu ka tagay. Dad cusub waa inaysan meesha imaan. Markaa ma ku dhacay? Dad cusub hee waa inay meesha imaan. Tusaale, odaygii aakhiro aaday afar wiil buu ka tegey bes. Afartii wiil oo xoolihii aan dhaxlin baa mid ka mida dhintay. Kaa dhinta soo meydkii labaad maa yuu ka tegey? Saddex wiil, saddex walaalihiisa. Saddexdaas walaalihiisa soo meydku intuu meydkii hore wiilashiisa soomaa wax cusub baa yimi. Taas waa qayb. An yakuuna warathatu lmayiti thaani inay yihiin hum baqiyatu warathati lmayiti, waa inay isku mid yihiin. Ninkan dambeoo dhinta dadka dhaxlaya iyo ninkii horeo dhintay dadkii dhaxli lahaa hal qolo waa inay wada yihiin, wax dheeraad inuusan soo raacin. Waxay dhexlayaanna waa inay isku mid tahay. Markaas laba shardi baa u xiraynaa. Kow, an yakuuna warathatu lmayiti thaani hum baqiyatu warathati lmayit alawal. Waa intii qaacidadii haddabay shardi ka dhigeen. Labo, an yakuuna irthuhum min almowta fi lmasaa'il calaa kayfiyatin waaxida. Dhaxalkoodana waa inuu isku mid noqdaa. Yacni meydka dambe intay ka qaadan lahaayeen ayay ka qaadanayaan kii horena. Isku dhaxal weeye marka, isku si ayay u dhaxlayaan weeyaan. Shardiga labaad ee ku xirayaan waxaa weeye dadkan meydka labaad dhaxlayaahi labada mas'alaba waa inay hal xoolo qaadan lahaayeen. See looga shaqeynaya? Dariiqatulcamalku waxaa weeye tufradu, waxaa laga soo qaadayaa markay xaaladaasoo kale ay jirto oo labadan qof oo dhintay dadka dhaxlayaa ay isku mid yihiin oosan sina ay ku kala duwanayn. Markaasoo kale tufrad waxaa laga soo qaadayaa anna man maata bacda almayit alawal, ciddii dhimatay meydkii hore gadaashiisa waxaa laga soo qaadayaa kaannahu hayru mawjuudin aslan, inuusanba jirin baa laga soo qaadayaa, inuusanba hee jirin ayaa hee laga soo qaadaya. Kadibna wa tuqsamu almas'alatu, waxaa loo qaybinayaa calaa man baqiya min alwaratha, intii hartaa loo qaybinaya. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Tusaalaha ugu horreeya muxuu noqonayaa? Ninbaa wuxuu ka dhintay sideed wiil. Waay, markuu sideed wiil ka dhintay, uma lam tuqsam tarikatuhu xataa baqiya minhum alaaatun faqad. Xoolihiiba lama qaybin ilaa sideeddii ay ka soo hareen hee saddex. Yaa aakhiro aaday? Shan baa aakhiro aaday. Markaa waa ku dhacay soomaa? Haa. Maxaa la sameynayaa markaa? Odayga dhintay ciddii dhexli lahayd soo sideed ma ahayn? Amaaniyata hee abnaa soo ma ahayn? Yaa tegey? Shan ka midaa tagtay. Waa fahantay soomaa? Waxaan leenahay dadkaa dhintay yaa dhaxlaya? Yah, hadday shan dhinteen maxaa soo haray horta? Saddex soo maahan? Shantaa dhimatay yaa dhaxlaya? Saddexdaasoo dhaxli mayso. Saddexdanina soo odaygii cid dhexlaysoo ka mid ma ahayn?
Soo isku mid maaha labada qof cidda dhexlaysa? Waxaan leenahay shantaasi waxaa waa laga soo qaadaya inaysanba jirinba oo odaygu dhalay keliya hee saddex. Saddexaasaa lagu dhisaya masala. Waxaan leenahay saddex wiil buu ka tegey baan lahaya. Maxay intii dhimatay, maadaama cidda dhexlaysa ay isku mid tahay, halkaas waxaa ka soo qaadaa waxaan jirin. Waxaan leenahay odaygu wuxuu ka tegey hee alaaata abnaa. Maxaa samaynaysaa markaa? Asu masalahooda muxuu noqonayaa? Saddex madaxyadooda midkiina hal sii. Sarku waa dhan yah. Dee haa, waa la isugu daraya. Haa, dhacay iyo ninkan saddexdan dhintay cid kaleba kama tegin baan saddexdaas ahayn. Odayguna raggii uu ka tegey saddexdaasaa ka haray. Marka odayga xoolihiisi isugu habee. Markaa waa ku dhacay soomaa inay cid kale oo dhexlaysa. Kuwani hadday ciyaal kale sii dhali lahaayeen, waa soo soconaa xaaladaha munaasakhada, xaalad ka mida weeye, waa hawl soo socota. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa cidda wax dhexlaysa labada qoloba waa hal qolo bes. Labada midoo dhintay cidda wax dhexlaysa waa hee, waa hal qolo. Macnaheed waxa weye ciddii dambe oo dhimatay waxay ka tagtay ciddii marka hore xoolaha la qaybsan lahayd bes bay ka tagtay. Warkaa ma fahamte? Ee cid cusub hee ma imaan. Hadday cid cusub timaado, hadda fiiri, hadduu sideed wiil hadduu odagu dhalay oo mid ka mida uu sii dhali lahaa wiil oo ibnu, kaas muxuu noqon lahaa? Ibnu ibnu soo noqdeen. Awooga ma dhaxli lahaa? Ninka nimankan aabood miyuu dhaxlayaa? Maya, aabihiis baa ka xigay, soo maahan? Hadduu aabbihii dhintay, isaga keliya aabbihii dhaxlaya, nimankana waa iska tegayaan. Marka mas'alo cusub bay noqonaysaa. Marka waxa u baahanna hadda waxa weeye xaaladda koobaad, cidda wax dhaxlaysaa waa ciddii hee labada meydba wax ka qaadanaysa keliya. Tusaalaha labaad bal fiiriya, muxuu leeyahay? Isoo yeeri. Haye, maxaa leedahay? Yaa ninkani sagaal gabdhood ayuu ka tegey, soo maahan? Markaasaa sagaalkii waxaa ka soo hartay afar gabdhood. Maxaa la sameynaya? Ninkani muxuu ka tegey? Sagaal banaad, soo maa? Hadduu sagaal banaad ka tegey oo ay ka tageen hee afar, waxaa tagtay shan. Shan baa aakhira aadeen. Meesha way tageen markaan leeyahay macnaheedu waa suuqii aadeen maa, way tageen, aakhira aadeen wey. Shan baa waxaa soo haray markaa afar, soo maahan? Afartaasi shantaas ma dhaxlayaan mise dhaxli mayaan? Way dhaxlayaan, soo maahan? Afartaa laftigeedu odayga ciyaalkiisa sagaalkaas oo kuma jirin oo dhaxalka qaadanayay. Macnaheedu waxa weeye labada qof oo dhintayba afartaasaa u hadhay xoolahooda, afartaasaa u hadhay. Waa fahamta, soo maa? Hay, baaraka Allahu fiik. Halkaa markay baashu marayso, waxaan leenahay shantaa dhimantay waxaa ka soo qaadaysaa inaysanba jirin ka soo qaad. Oo xoolaha maxaa u qaybinaysaa? Yah, afar gabdhood u qaybi. Intee si aad ugu qaybin kartaa afar gabdhood? Inaad caadi ruuska u qaybisid, inay rad baa ku jire, iyo inaad hee faradkooda u samaysid, kadibna wixii soo hara waa inaad hawsha isku xiran tahay. Rad baa soo dhigatay, casharku radkii buu ku xiran yahay. Afar gabdhood thuluthaan si caadiya tusaale ahaan. Haye, saddex u saar. Maxay qaateen? Maxay qaateen? Labo. Maxaa soo hadhay? Halkaasna waxaa u qaadanaysaan albaaqi raddan u qaado oo hal ah. Waa fahamta, soomaan? Kadibna isku saddex bay qaadanayaan markaa, soomaan? Saddex iyo afar ma isleeyihiin? Maya. Maxaa samaynaysaa markaa? Afar iyo saddex isku dhufo, 12. 12 afar xagaa ku dhufatay, saddexdan ku dhufo, waa min hal. Waxaa u siisaa markaa min hee min saddex. Saa waa u samayn kadhaa. Waxaa kaloo samayn kartaa si ka fudud inaa madaxyadooda hee afar gabdhood bay ahaayeen. Maxaa samaynaysaa? Afar madax min hal u sii. Warku waa dhan. Tusaalaha ku xiga wuxuu leeyahay, haye, ii sheeg, 10 ikhwa liumma, soo maa? Ninkani wuxuu ka tegey, si fiican u fiirso, 10 ikhwa lium ah, 10 wiil oo walaalihiis ah. Oo xaggee walaala ka yahay? Xagga hooyada. 10-kaa laftigooda waxay yihiinba hum banuu cammin, ninkaas ee isku hooyada yihiin, ilma adeerna waa yihiin. Yaa takhayuli kara siday noqonayso inay isku hooyo yihiinba hee ilma adeerna yihiin? Marka hadday isku hooyo yihiin, soo farad maa?
Hadday ma adeer yihiinna ha iska eeg. Marka qaarkood inaad maskaxdaada hee ka shaqaysiisaa. Meesha marka maxaa yaal? Kuwo casabana wax ku qaadanaya, faradna. Saa markay tahay ayaa 10kii waxaa ka haray wa baqiya minhum khamsa, shan baa ka hadhay. Xoolihii oo aysan la dhaxlin baa shan qof ka soo hareen. Meesha maxaa noo jooga markaa? Shan wiil oo marna maxay isku yihiin odayga? Mar horta siday isugu noqonayaan garatee. Wiilkaas hooyadiis baa adeerkii dumaalay, kadib adeerkiis baa shantaas wiil dhalay. Xagga hooyada isku hooya yihiin, xagga kalena hadda hal aabbay kala tirsanaya. Hebel hebel marka la dhaho awowgay isugu imaanaya, waa ilma adeer, soo maa? Waa inta. Meesha maxaa noo jooga? Shan wiil oo hee ikhwa lium ah. Mar ikhwa lium bay wax ku qaadanayaan, soo maa? Marna maxay ku qaadanayaan? Yaa marna waa shan ragoo oo hee ibna cam ah, waa ibna hee ibna cam, adeerkood baa ilan dhalay wiilka dhintay, cidna ugama xigtee. Haddii cid ka xigto meesha ma imaadeen. Saa markay mas'aladu tahay maxaa samaynaynaa? Yaa waxaan leenahay farad ahaan maxay u qaadanayaan? Saddex, soo maa? Saddex saar xagga. Haye, hal labaa soo hadhay. Labadan maxay ku qaadanayaan? Casabay ku qaadanayaan labadun. Warku waa dhan, ma fahamti? Labadan maxay ku qaadanayaan? Casabana ayagaa isku ah, faradna isku ah. Maxaa samaynaysaa markaasoo kale? Waa jaban tahay, soo maa? Shan iyo shan waa laba madaxoo siman. Halka qaado, xagaa ku dhufo. Shan saddex ku dhufo, 15. Shan hal ku dhufo, shan labo ku dhufo, 10. Cid kale meesha ma joogtay, isugu daro 15kaba midkiiba intay qaadanaya? Yaa midkiiba intay qaadanayaan? Waa 10, waa shan qofe. Yaa midkiiba wuxuu qaadanayaa? Saddex buu qaadanayaa. Warkaa ma ku dhacay? Warkaa ma fahamti? Waay, tan ku xigta ninbaa bahashan waxay u baahan taha maskaxdu inay ku shaqayso. Maskax fadhido lama baahna, waa inay rogtaa, waa inay inta meeloo suuragala ka fiirin kartaa. Waxaa la yidhi qof dumara waxay ka dhimatay ninkeedii. Kow, bal halkaa u fiirsa, waa masale la yaab leh. Maxay ka dhimata? Ninkeedii iyo walaasheeda isku hooyo yihiin iyo walaasheeda hee isku aabba yihiin. Halkaa markay baashu marayso, zawjadii ayaa waxay zawjkii ayaa wuxuu guursaday gabadhii la-abka ahayd. Maxaa Soomaalida tiraahdaa? Ninkiisa gabadhiis baa ka dhimatay, reerku maxay la sameynayaan? Yah, ma xigsiisan soo maahan? Haa, waatan xigsiisantii. Halkaa markay marayso wuxuu ku yidhi lam tuqsam itarikatu xataa tasawajat ilukhtu liab bizawj, ilaa ay guursatay. Markay guursatayna uma halakat can, way dhimatay, way dhimatay gabadhii. Ukhtadii la abtahayd baa dhimatay. Yah, way aakhira aad. Waa fahamtay soomaan? Yaa ka tagtay? Canhu yaa la sheegayaa? Zawjkii kow iyo wa can alukhti shaqiiqa iyo ukhta shaqiiqa. Halkaas soo fiiri. Marka koowaad zawjkana xaggaa ma ku jire? Isla gabadhii horeo dhimatay oo ka dhimatay ma dhexlaya? Tanna ma dhexlayaa? Ukhta shaqiiqaa masalada hore ma ku jirta? Tanna ma ku jirtaa? Cid kale miyaa soo gashay? Macnaheedu waxa weeye dadkii qofka dambe oo dhintay oo ukhtada la-abka maxaan ka soo qaadaynaa? Kaannahaa lam takun mawjuuda. Ka soo qaad. Waxaan leenahay qoftii dhimatayoo hore kaba soo qaadba inay ka tagta ninkeedii iyo walaasheed isku yihiin. Intaasaa ku xisaabinaysaa xoolaha. Maxaa leedahay? Haye, sooj maxaa siinaysaa gabadhanna? Haye, laba u saar, hal iyo hal u kala tuur xoolii bes. Taa mid la mida ayaa maxaa dhacday? Gabadhii waxay ka dhimatay zawjkeedii iyo maxaa soo raacay? Dee jad baa soo raacay soomaan? Zawjkeedii iyo ukhto shaqiiqa iyo ukhto lacaba iyo jaddatun bay ka tagta. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Markaasay isguursadeen labadan.
Kadib markay isguursadeen bay tani dhimatay. Yaa ka tegaysa haddana? Zawjkii oo kan ah. Ukhta tan maxaa noqonaysaa? Ukhta shaqiiqa, soo maa? Ukhta shaqiiqa, maxaa yeelay waa isku mid wey. Iyadana sooma sinna jadda. Maxaan samaynaynaa marka? C maxaa siinaysaa? Haye, lix ku dhis, saddex iyo saddex iyo mas'aladu hee cawsh caalat ilaa saba waa inta. Markaa ma fahamti? Intaasna wataa. In tusaalaha ku xiga, haye, ii sheeg. Wuxuu ku yidhi ninkii dhintay wuxuu ka dhintay hooyadiis, ummin, hooyo iyo arbaca akhawaat miya, ikhwa liummiya, arbaca ikhwa lium. Haye, bes miya? Kadibna walam tuqsam xataa halaka min alikhwati ithnaan. Ilaa meeshii hee laba wiil baa ka baxay meeshii. Meeshii maxaa ka baxay? Afar baa hayeen. Maxaa meesha ka baxay? Laba. Maxaa soo haray? Laba wiil iyo hooyadii. De yaan labadan wiilka, labada wiil oo dhintay, hooyadan soo wiil hooyo ma inaan afartaba ayadaa dhashay markii hore iyo kii dhintayba soo ayadu ma dhalin? Ha, intaba ayadaa dhashay. Meesha waxa soo haray marka hooyo iyo laba wiil baa soo haray. Waxaan leenahay maadaama dadkii hore oo meedkii hore dhexlayay iyo dadka hadda meedka cusub dhexlaya ay isku halkii yihiin, kan dambe oo dhintay waxaa ka soo qaadaysaa kaan lam yakun mawjuudan, inuusan jirin ka soo qaad. Marka waxaan leenahay wiilka hore, wiilku wuxuu ka dhintay hooyo iyo laba hee ikhwa lium ah. Intaasaa dhexaysaa bis. Maxaan siinaynaa hooyada? Labadana, haye, lix saar, hal iyo laba. Maxaa isugu celinaysaa? Maxaa isugu celinaysaa? Waa rade. Maxaa isugu celinaysaa? Saddex isugu celi masalada. Waa kaas. Markaa ma fahamti? Haye, masalada noogu xigta waxaa weeye, haye, iisoo yeeri. Yaa jooga meeshii horta? Yaa dhintay? Zawjkii soo maahan? Wuxuu ka tegey zawjatun iyo shan wiil miyaa? Haye, kadibna fa halaka min alabnaa'i ithnaan. Laba wiil baa aakhira aaday. Laba wiil baa hee. Maxaa soo hara xagga? Saddex. Intaa markay marayso haddana uma halakat ilummu, uma halakat ilum, hooyadii baa dhimatay. Dee hooyana kuwaana u tahay, ninkii dhintayna zawja u tahay. Waa inaa saa u fahamtaa. Kuwan maxay u tahay? So hooyo umaa yaysan baasha kugu qalloocan. Labada magaca way leedaha. Markii kuwan loo eego waa hooyo, markii kuwaas loo eegana, markii ninkii loo eegana maxaa dhahaysaa? Waa zawj. Qoftanaa dhimatay calaa ayi xaal. Waxaan leenaha marka labada qof oo dhintay, saddex baa israacay, odaygii zawjkaa iyo islaantiisii iyo laba wiila dhaleen, soo maahan? Intaba isku daroo cidda wax ka dhaxli lahayd ciddee weeye? Intaas soo hadhay soomaa? Hooyadii, wiilka yaa dhaxli lahaa? Saddexdaas iyo hooyadii. Hadday dhimatay yaa dhaxlaya hooyada? Saddexdaas. Odayga hadduu joogi lahaa saddex ma joogi lahaye? Ha, saddex. Odaygii hadduu dhintay intaas soo dhaxalka kuma jireen. Saddexdaas marka waa intii soo hadhay oo saddexdaba dhaxli lahayd. Haddii marka kii masaladii koowaad dhaxalka wax ku lahaayeen oo sida wax ku lahaayeen oo sida wax ku lahaayeen, waxaan leenahay maadaama intaasba ay wax ku leeyihiin, cid kaloo meesha soo gashan haysan jirin, hee meedkii koowaad keliyaa la xisaabinaya. Inta kale waxaa laga dhigayaa inaysanba jooginba oo ka hor dhinteen, inay ka hor dhinteen baa. Maxaa la leeyahay marka? Odaygii dhintay wuxuu ka tegey hee saddex wiil. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaas ayuu hee ka tegey. Maxaan samaynaynaa markaasoo kale? Waxaan leenahay masalada saddex noogu dhis, min hal usi saddex masalada ku dhis, kadibna min hal hee usii weeyaan. Waaye, hal tusaale inoo haray.
Haye, tusaalahaas muxuu noqonayaa? Qofkii dhintay wuxuu ka tegey wiilkiisi kow iyo shan gabdhood iyo wax kalaa jira bismiya. Intaa marka ahayd, fahalaka hee ixda albanaat, gabdhihii mid ka mida ayaa aakhira aaday. Intee soo haray gabdhihii? Afar. Kadib markay gabadhii dhimatay, yaa ku soo haray? Wiil iyo afar soomaan baa haddana wiilkii hee, markaasaa wiilkii haddana hee sii baxay, asna wuu dhintay. Meesha waxaa ku soo haray marka afar gabdhood soo maa? Afartaa gabdhood wiilka ma dhaxli lahaayeen? Gabadhii dhimatay ma dhaxli lahaayeen? Odaygii ciddii dhimatay intaba ka dhasha ka tagtay sooma dhaxli lahayn? Cid kaloo cusub miyaa timaaday odaygii dhintay la yimaadeen? Tusaale ahaan, wiilkaa dhintay hadduu asagu wiilkiisi imaan lahaa meesha, ama gabadh asagu dhala imaan lahaa, dad cusub baa yimid somaha, marka hore joogin. Waa mas'alo kale noqonaysa, waan gaari doonaa xaala thaaniya ama thalitha meelahaas wey. Laakiin tani saddexda waxaa ku meeraysanaya waa dadkii hore keliya. Gabadhan hadday dhimatay, afartaasi shantaasi ka mid lahaayeen wax dhexaysa. Wiilka hadduu tegeyna, afartaas soo hadhay hee dadkii wax dhexlayay ku jireen oo wiilkan waa dhexli lahaayeen, soo ma ahayn? Afartani laftigoodu qofkii horoo dhintay intaba ka tegey dhaxalkiisa waxba ku lahaayeen, soo maa? Waxaan leenahay marka afartaasi maadaama saddexdaba ay dhexli karaan, mas'alada waxaan ka soo qaadanaa hal mas'alo. Meeshaan saddex mas'alo sameyn lahayn, maxaan ka qaadanaa? Hal mas'alaan leenahay. Mas'aladaas ayaan kusoo urursanaa. Intay kii horoo dhintay wixii ka dambeeyo dhintay waxaan ka soo qaadanaa inaysanba jirin ka soo. Waxaan leenahay meesha afar gabdhood baa laga tegey. Maxaa laga tegey? Arbaca banaat. Afar hadday yihiin, afar ugu dhis, min hal usii. Rad baan ku samaynay, soo maa? Maxaan ku samaynay? Mas'alatu rad ayaynu ku samaynay. Halkaas waxaa noogu eeg qaybtii koowaad ee munaasakhada, oo ah dadka meesha jooga oo meydka labaad dhaxlaya inay yihiin meydkii hore dadkii dhaxli lahaa. Waa fahamteen, soo maahan? Wax dhaxalkoodana wax isbedela uusan ku dhicin. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.